Haddayba awood u leeyihiin in diyaaradda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo ridaan, haddaba waa diyaaradda Laascaanood ka degaysa. Awooddaasba hadday jirto ay ku soo qaban karaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo noolna Hargeysa ay geyn karaan, maxaabiista 500 ah ee 2 sano ka badan Laascaanood ku xiran maxay usoo day waayeen? War awooddan maxaa Faysal Cabdi Bootaan xabsi looga soo saari waayey? Waa dad iyagoo soo jeeda riyoonaya. Maalinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cagta saaro Laascaanood, maalintaasi goorigoosad waa u dhammaatay. Maalintaa gabalkoodii baa dhacay. Dunidu waxay indhaha ku haysaa magaalada Laascaanood. Dadka Soomaaliyeed waxay indhaha ku hayaan magaalada Laascaanood. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waxay taallaa magaalada Laascaanood. Caleemasaarka Madaxweyne Firdhiyana waa calaamad Geeska Afrika ka noqotay, calaamad aan horey loogu arag markii loo eego siyaasiyiinta federaalka Soomaaliya. Ma la socotaa, daawade? Caasimadda Laascaanood waxay maamul haysataa 2 sano iyo dhowr bilood. Waxaad moodaa markaad magaalada aragto magaalo dhaqaale ahaan kobcaysa, amnigeedu uu yahay 100%, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay bilaa staff magaalada marayaan. Ma og tahay caasimadda Laascaanood in maamullo dhisnaa intaasoo sano ama maamul intaasoo sano dhisnaa in amnigiisu uunan gaarin Laascaanood amnigeeda meesha ay maanta marayso? Ma la socotaa shacabka degan Waqooyi Bari inay yihiin dadka Soomaaliyeed ee jecel dowladnimada, xanaanka wadajirka iyo Soomaalinimada? Marti sharaf Laascaanood meel la kala istaaga ma laha. Waxaa aniga aad ii soo jiitay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo awooddaa le. Anigu isma lahayn Garowe ayay joogaan. Ka warrama guuto ciidanka Danab ka mida oo Garowe jooga ayaa intay ka dhaqaaqeen magaalada Garowe waxay Laascaanood u tageen taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya inay Laascaanood kusoo dhaweeyaan. Waa kuma? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Sareeda hadday ku harto, hadduu siliciyo dhib gadho, samaanteediyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baale.
Waa guutooyin ciidamada dowladda ka mid ah oo Puntland ku sugnaa, ka yimid Garowe, ka yimid Gaalkacyo, ka yimid Boosaaso. Intaas waxaa sii dheer, shacabkii deganaa Garowe cid hartay ma laha. Qof walba magaalada Laascaanood ayuu aaday, ilaan waaba shacab u baahi qabay dowladnimo Soomaaliyeed. Ka warrama maanta magaalada Laascaanood waxa ay meel walba buuxdhaafiyey shacab Soomaaliyeed oo reer Puntland u badan. Yaa sababay? Wadaniyadda, sharafta maamulka Waqooyi Bari. Waxaan arkayay muddooyinkii ugu dambeeyay dad lahaa Hartigii waa kala shakiyey, walaalnimadii beesha Harti meesha way ka baxday. Indhihiina ma ku aragteen ciidan ka yimid Puntland oo farxadda Waqooyi Bari ka qayb galaya? War maxaa idiin dhiman? Maxaa idiin dhiman oo aad doonaysaan inaad aragtaan? Waa ciidamo Puntland ka tegay, u tegay Waqooyi Bari farxadda caleemasaarka inay ka qayb galaan. Ka warrama walaaltinimadii aad laheedeen waa kala go'day, Harti waa kala shakiyey. Waxaa ka socda magaalada Laascaanood miyaynan calaamad idiin ahayn? Waxaa cajiiba oo sidoo kale aniga aad ii soo jiitay isimadii dhaqanka Puntland oo go'aansaday inay caleemasaarka tagaan. Waa Boqor Burhaan, waa Suldaan Garaase, way soo socdaan. Arrinta kaloo cajiib kale oo u baahan bulshada Soomaaliyeed wax badan inay ka ogaadaan waxa weeye in inta u shaqaysa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni marka laga tago, dadkoo dhammi ay aad iyo aad u doonayaan dowladnimo, sharaf iyo weliba magaalada gobonnimada. War balaayaa dhacday. War isma lahayn odaygii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa wax uu gacan ku hayo haba yaraatee ma jiro. Shacabkii waa ka soo yaaceen, ciidamadii waa ka soo yaaceen, dhammaantood waxay fayl ugu jiraan la kulanka wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood waxaa ka socda kulamo xubnaha dowladda Soomaaliya, wasiirada, mas-uuliyiinta kala duwan ay la qaadanayaan odayaasha dhaqanka Garaadada wakhtiga dheer iyo muddada dheerba u halgamay deegaankaas. Waxaan aad ula dhacay garaadka guud ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo si milge iyo sharaf leh u soo dhaweeyay wasiirada dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta kale iyaguna garaadada ah oo isla Waqooyi Bari waxay u muujiyeen deegaanku inuu yahay deegaan Soomaaliyeed. Siyaasiga iidoorka dhuunta u galay, Wasiir Axmed Macalin Fiqi, oo qofka Isaaq uu aad u neceb yahay, ayaa Laascaanood wuxuuba ka noqdayba nin joog. Hadda waa nin dhanoo Habar Gidir oo Gaalkacyo jooga ama Hobyo jooga ama Muqdisho jooga, waa libaax magaaladiisa jooga. Yaa wax ka qaban kara? Waa la habaari karaa Axmed Macalin Fiqi, laakiin Fiqi jooga Laascaanood waxba lagama qaban karo. Mucjisooyinka ay dhigayaan Waqooyi Bari ayay tani qayb ka tahay. Waxaan rabaa marka si guud, madaxweynihii waa imaanaya. Weliba labada arrimood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ku taageeray anigoo Cabdullaahi Balwaan waa laba arrimood. Kow, inuu qaatay garab istaagga maamulka Waqooyi Bari, dhulkii gobonnimada iyo midnimada. Madaxweyne, taa waa kugu taageersanahay. Waxaan kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda ku taageeray go-aankii milgaha iyo sharafta lahaa ee uu ka qaatay maamulkiisa uu ka qaatay dowladda Imaaraadka Carabta. Hadduusan ballanta nooga bixin Xasan Sheekh, labadaas waa ku taageersanahay. Maxaan Waqooyi Bari ugu taageeray? Waa maamul ku yimid dhiig shacab loo dhintay, loo dhaawacmay. Waa maamul garab iyo gaashaan ka helay shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Inkastuu qaladkiisa gadaal ka saxay Madaxweyne Xasan Sheekh, haddana wuxuu ku mudan yahay mahadcelin iyo bogaadin. Waxaa kaloo cajiiba oo runtii qayb ka ah arrimaha inta aan ku guda jirno arrinta caleemasaarka iyo weliba diyaargarowga, dhalinyarada, waxgaradka, dhaqanka Soomaali weyn. Hadda waa Digil Mirifle, waa Hawiye, waa Dir, waa Daarood, waa Jareer Weyne, cid u kala haraysa haba yaratay malaha. Weli ma aragteen marka caleemasaar saas u xiiso badan? Weli ma aragteen? Weli ma aragteen caleemasaar saas u xiiso badan? Waxaan rabaa marka inaan fursaddan uga faa'iidaysto mas-uuliyiinta imaanaysa ee dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka isugu jira. Waa martida Laascaanood tegaysa. Laba qofood keliya ka maqan, waa madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland. Saddex arrimoodaan rabaa marka inay dadku ila arkaan sababta Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe ay u diideen caleemasaarka Firdhiye. Kow, aan ka bilaabo Madaxweyne Axmed Maxamed Salaam, madaxweynaha Jubbaland. Waxaan ka qornay bishii Oktoobar sanadkii 2024 markuu ka baxayay shirkii golaha wadatashiga Muqdisho, kadibna uu Kismaayo ku noqonayo, wuxuu yidhi: "Laba arrimood baan shirka uga baxay. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed, meel Soomaaliya lagu kala geynayo ayaan diiday. Waxaan ahay oday Daarooduu yidhi, meelay ka maqan yihiin Puntland iyo waagaas SSC ayaan diidanaa inaan anigu fariisto." Labadii arrimood maantay haysataa Madaxweyne Axmed Madoobe. Odaynimo Soomaaliyeed Laascaanood ugu imow, maxaa yeele waa magaaladii midnimada. Oday Daarood noqo oo waa maamul Daarood kusoo kordhaya, imow magaalada Laascaanood. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Danina waxaan leeyahay: madaxweyne, saddex faa'iido ayay Laascaanood wadataa. Mar waa maamul kusoo kordhay Harti, mar waa maamul kusoo kordhay Daarood, marna waa magaaladii midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadada wadajirka dhuleed ee dalkeenna. Saddexdaasi wax ka sharaf badan oo aan isleeyahay Garowe iyo Kismaayo waa loo sheegi karaa oo maanta hor yaalla ma jiro. Magaaladii waa ciidan, waa marti sharaf dhaqan, waa marti sharaf siyaasi, waa dadkii oo dhan oo wada barwaaqo ah. 17-ka bisha iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isha ayaa lagu hayaa. Dowladda Soomaaliya maanta waxay hawada Soomaaliya ka celisay diyaarad Etoobiya laga leeyahay, laakiin waday shaxnado bagaashyo ganacsi oo ay dowladda Imaaraadka leedahay. Maadaama dalka laga mamnuucay, diyaaraddaasna hawada ayaa laga celiyay. Waa go-aan ku dayasho mudan, geesinimo leh, geesinimo leh, welibana bogaadin mudan. Guul iyo gobonimo. Reer Waqooyi Barina waxaan idin leeyahay, guushu maanta gacantiinay ku jirtaa. Amnigiina adkeeya, ha la dadaalo. Wixii dhacay 1950, waa 57 sano ka hor, 1969-kii, Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, magaaladaasi dad aanan ahayn Dhulbahante ayaa ku dilay. Ujeeddada laga lahaa in magaaladaasi la xumeeyey ayay ahayd. 57 sano kadibna madaxweyne Soomaaliyeeda tegay. Waxaan idinka rabaa amnigiina inaad adkaysaan 100%. Waxaan idinka rabaa dadka aanu aqliga u saaxiibka ahayn, walaalaad haysataan, Soomaaliyaad haysataan, dad idin jecel baad haysataan. Waxa weeye maanta bogaadinaad mudan tihiine, ilna isku ilaaliya, ilna ku damaashaada. Wixii soo kordha Isha ku hay Facebookayga, pageka Cabdulaahi Balwaan, oo aad mar walba kala socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.